Mar walba waajibka uu u dhaartay oo xoogga dalka Soomaaliyeed loo aasaasa waxay tahay meel walba iyo goob kastoo ku sugan yahay qof kastoo shacab oo dhibaataysan inuu garab istaago. Hadduu ku garab istaagayo difaac, hadduu ku garab istaagayo inuu caawiyo oo xuquuqda uu leeyahay oo muwaadinimo oo waxa waaye uu kaalmeeyo siiyo, hadday tahay nasiibo dabiiciya iyo hadday tahay masiibaan dabiici yihiinba, intaba inuu ka caawiyo horta waa waajibka loo asaasay. Waa u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad oo wallaahi meel walba oo joogo sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed ama shaqsi xoogga dalka Soomaaliya uu ku farxa tilaabtay qaadeen, ayagoo dadkii shacabka ahay oo daadadkii la tageen hantidoodii ka badbaadinaya, hantidii u badbaadinaya, naf iyo maal. Haddana awoodoodu ay yartoo maanta aan haysanin helicopter haysanin, diyaarada aan haysanin, haddana gaadiidkii yaraayo ayagu ay isticmaalayeen, haddana aan la kala harin, waa u mahad celina.
Haysteen.
1974-tii abaartii dabadheer xoogga dalka Soomaaliyeed gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe abaartii ka dhacday waxaa samata bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asaa soo daabulay, usoo daabulay koonfurta Soomaaliya. Waad xusuusataa dadkii Soomaalida lasoo badbaadiyey, waa dadka maanta koonfurta Soomaaliya ama ugu hantida badan ama ugu ganacsiga badan ama nolosha ugu fiican ku haya.
Ku haysto waay.
Alla subxaana wa tacaala ka sokow waxaa samata bixiyey xoogga dalka Soomaaliya. Marka waajibkii inkastay waajibkeeni tahay, haddana mar walba waxaa lees dheer yahay, inkastoo siyaasi uu dowlad yahay, ciidamada kale ay dowlad yihiin, haddana mas-uuliyad dheeriyahana saara annaga. Haddana waa gudanaa oo wax gaabisoo hadda maanta xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhaliilayo ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa la xanuunsanaynaa oo idoo colaada ku habsadeen oo abaara ku habsadeen, haddana maanta in buundooyinka ay biyo ka jaraan oo wadooyinkii biyo ay ka jaraan oo intii yareedo gaadiido wax u keeni jirto khawaarijta kasoo dhuudhuumata, haddana meel ay soo maraan ay waayaan.
Ay waayaan.
Wallaahi baahi aad u xanuun badan waa. Allah subxaana wa tacaala nu baryaynaa, midigna waa ku dagaalamaynaa, bidixna shacabkeena ku caawinaynaa, waana u duceeyeynaa. Soo dhawo walaalkay sugan.
Afkaarta iyo fikirka guracan ee kooxda khawaarijta ah, iyadoo dagaal lagula jiro dalka laga xoreynayo, bulshadii inay ku dhex jiraan oo aana qabiil dadka dhexdooda dad ku dhex jira ay weli ku leeyihiin, see meesha looga saari karaa bulshada kan ku dhex jira ee weli fikirka guracan ee Al-Shabaab gadaaya ee qabiilada iyo dabka hurinaya?
Waa mahadsan tahay weriye. Su-aashaas waa muhiim. Dal dagaal markuu ka dhacayo ama lagu dal kale uu ku duulayo, waxaa la yidhaha qaacido waxaa la adeegsadaa la yihahdo qaswat askari ama qaswat fikri. Dadkaynu waxay ka xoroobeen qaswat askari, waxay ka xoroobeen maleeshiyaad ka hubeysnaay oo argagixisada, laakiin weli waxayna ka xoroobin oo ay ku hayaan maskaxda tii fikirka. Ma wada dhahayo dhammaantood, laakiin qaarkood midaa telefon laga soo wacaa dhaqan sheeganayo, wuxuu fulinaa awaamiirtii argagixisadii shalay baadda xoolihiisa ku qaadatay oo caruurtiisii xoogga ku wada kaxaysatay oo hablihiisii kufsata oo amarkeedu fulina asoo baqdin darteed u yeela. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa waxa waaye gefow ku jiraa oo diinta Ilaahay ku gafay, dadkiisina waa ku xadgudubyo. Waxa waaye dee ummaddu dhaqanka u ahay wuxuu u sugan yahay halaagu u sugan yahay oo halaagu u horseeda. Markaan ku leehay qaswatulfikri, markaan ku leehay waxaan aragnay hadda sidoo suldaanka khayr Allah siiyo, waxaan ku ammaanaa inuu dhaqankana update ku yahay, dagaalka khawaarijtana update ku yahay. Wuxuu noo sheegaya hadda in taleefonaad laga soo wacayo la leeyahay hawsha aad wadiin oo nabadeynta joojiya, haddii aad jooji weysaanna tilaabaan idinka qaadayna. Waxa dhahay waa argagixisa sooma. Waxaa u hogaamaya u hogaansanahaya mid iimaan la'aan, laakiin dhaqankii sheeganaya. Qabiilkii uu kuleeyahay adigu qabiilka hadalkiisa ama meel goob looga talaya imaan dhihi ma kartid. Haddana fikirka uu fulaayo waa fikirka argagixisada. Cidda la halaagayo iyo fikirkan lagu halaagayo, laakiin wuxuu ka imaanaya khawaarijti. Marka dadka deegaanada ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, khaasatan hadda deegaanada ugu dambeeya dagaalka uu ka dhacay, anigu ma qabo cid dagaal hurinaysa, ama dhaqan ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, Ama siyaasi ha ahaato, anugu ma qabo in loo aqoonsado dagaal qabiil keliya.
ama siyaasi.
Waxaan qabaa maxkamad military in lasoo taago, sababtay tahay waa nimanka argagixis.
Dadkana laga dhex saara.
Dadkana laga dhex saaro, waa argagixisa kalkaal. Suldaankuna wuu caddeeyo, wuxuu ku yiri annaga markaan meesha tagno taleefanada nagala soo wacaa. Taas meeshaasaan uga gudbaa. Ciidanaa jira, khayr Allah siiyo, nabad sugid iyo boolis iyo military iyo ciidan macal asluub, dhammaan meesha waa la isugu tegey iyo macal dadkii deegaanka. Ilahay idankiisana waxaan rajaynaynaa inuu guul kusoo dhamay, xal waara insha Allah.
xal waara laga gaaro. Waay. Waa
Waxaan rabaa qodob kale inaan raacsado.
Adoo soo koobaya.
Maanta howlgalka ka dhacay Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, ogow, waa guushii horseedkeeda. Sababtay tahay ciidan deegaanka oon military garab socon inay ku dhiiradaan masaafo 100 kilomitira ay khawaarijta kusoo laayaan, taas waxaa ka cad khawaarijta in laga adkaado. Kuna dhiiro kalaan kuwa hadda dhex joogo hubka ku dhex heesta inay dilaan, hubka kala yimaado inay ku dhiiro kalaan. Marka waxaa waaye waa jabkii khawaarijta iyo guushii ummadda Soomaaliyeed.